Waxaynu soo wada ogeyn duufaankii dhacay ee Sagar ee ka dhacay labada degmo ee Baki iyo Lughaya iyo Saylacba. Saylac gobolka marka hay-adaha laga hadlayo waxay ku jirtaa gobolka, laakiin iyana haddana waa gobol kale. Warbixinteedii de waa taasoo iminka waa ururis. Markii ugu horreysay dadkii ka warbixiyey dee meesha soo arkay baanu ahayn, baan anugu ka mid ahaa. Laakiin iyadii oo dee wasaaradda qorsheynku si qurux badan ay u samaysay oo ay item item u kala dhigtay, hadday beero tahay, hadday xoolo tahay, hadday dadka dad tahay, wataa laydinka warramay. UN-tu halka way noogu timi. Markii ay noo timi waxay ballan qaaday inay wax bixin doonto. Wixiina waxaynu hay-addan ADRA ayaa horraanteedii loo soo dhiibay ama helay kontaraaggii, iyaguna kontaraagyay sii bixiyeen. Ilaa 10 mashruuc baa iminka laga bixiyey Lughaya iyo eriyada oo iskuullo iyo biyo iyo caafimaad isugu jira, oo ay u weyn tahay biyaha Lughaya oo runtii nagu hayey werwer badan oo meel kulula oo xeeba oo wakhti xagaa ku beegmay iyo biyo la'aan. Laba booyadood baa u dhaaminayey, labadaa booyadood kuma filaadaan haddana. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa taasina ay dhammaystiranto. Waxaan kaloo ka warramayaa waxa iyo dhacday oo wasiirka planning-ga, qorsheynta iyo madaxa projectiga ama mashruuca ee ADRA u sheegayaa. Halkan waxaa ka jira NGO-yo, local NGOs baa jira, hay-ado degaan deganna way jiraan, xafiisyadu halka uga furan yihiin, sida Save Children iyo Jarmalka ama GAA. Waa dadkii hay-adihii markii ugu horreeyey, NGO-yadii markii ugu horreeyey nala gurmaday afurada loo baahnaa iyo local NGOska halkan ay leedahay ama NGO-yada maxalliga ah waxaan ama contractorada halkan waa gurmadkii ugu horreeyey ka galay. UN-tu iminka dee runtii rehabilitationka ama dibudhisidan bay ka qayb gashay, laakiin dadka markii hore waxaa haysay gaajo iyo harraad. Wixii ugu horreeyey wax laga qabtay waxay ahaayeen in dadka loo sameeyo afuro. Horta waxay cunaan baa ugu daray. Dad maalkii uu kala tegey, beerihii kala tegey, weelkii kala tegey, gogashii kala tegey, dadkii ka dhintay oo geeri dul fadhiya baanu u tagnay. Waxa ugu horreeyey ee dhowrkaa bilood hore lagu mashquulsanaa waxay ahaayeen in dadkaa la afuriyo oo waxay quutaan iyo waxay cabbaan la siiyo. Runtii waxaa ka qayb galay dabad iyo guda, waa laga qayb galay dadka reer Somaliland, gaar ahaan dadka reer Awdal. Aad baan uga mahad celinayaa sidii wanaagsanayd ee ay gurmadka u bixiyeen, ee raashinka lahaa, ee biyaha lahaa, ee weelka lahaa, dharka lahaa, oo aan si isdaba joog ah oo runtii gurmad la sameeyey aan hagrasho lahayn. Markii dadkii noloshii way ka soo doogeen, iminka waxa waynu sugayna waxa weeye waa dibudhiskii dhulkii burburay, hadday iskuulle yihiin iyo hadda taana iminka waa la bilaabay. Marka waxaan jeclahay ADRA iyo wasiirka qorsheynta baan u sheegayaa in tenderada ama kontaraagyada la bixinayo wixii gobolka Awdal khuseeya halka lagu furo oo tenderka halka laga dhigo. Hargeysay noqotay, waayo NGO-yadan iyo contractoradan waxaanu ka qaadnaa ama ay ka qayb galaan dhibaato kasta oo dhacdo oo gobolka dhaca. Hay-adaha kale ee contractoraa jira. Marka taa waan ku noqday. Waxaanu doonaynaa runtii si ay hay-adaha annaga dib wax loogu soo celinayaa ee gobolka marka gurmad loo baahdo wax taraya ee siinaya in halka loogu furo oo weliba priority la siiyo, lagu siiyo howlaha ay nala galaan. Aan wax dambe oo gobolku leeyahayna aan lagu furin Hargeysa iyo meel kale toon, ee halka tenderka ah lagu furo, contractoradan lagu bixiyo. Dadkana waxaan ku dhiirigelinaya inay contractorada qoraha ka qayb galaan. Insha Allah wayna heli doonaan. Qoraal waan kusoo gudbin doonaa ADRA iyo wasaaradda planning.
Cid kale khusaysoba qoraal baan kusoo gudbin doonaa hawsha aan ka hadlay. Wixii kale dee balaaniga anagoo nu gudbinay, warbixinta isagaa bixiyey. Warbixin kaloo iminka laga doonaya aniga ma jirtee, waxaas hore inooga gudbeen. Wasiirka biyaha oo aad loola tifaaxay oo muddo waxaanu ku haynay werwarka badan naga haystay meesha Lughayo la idhaahdo, meesha Lughayo la idhaahdo oo dee 8 kilomitir ay go'een beebabkii iyo burbur kale ku dhacay, oo dad xagaa jooga oo biyala oo laba boodooda waaweyn oo aanay ku fillayn, oo warwarku naga hay. Aad iyo aad buu nagala howlgalay oo naga mahadnaqaya wasiirka horumarinta biyaha aad iyo aad. Markii ugu dambaysana isagaa.